Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan isku caana shubay, iyadoo durbo uu bilaabay Aadan Madoobe inuu ka soo horjeesto dalabaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa diidan inuu wareejiyo xilka guddoomiyihii baarlamaanka dalka oo uu ahaa inta uusan noqon, sidoo kalena waa isku caana shubin hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo bedelay booskii Lafta Gareen laga eriyey 2 bilood ka hor. Warbixintan waxaan ku eegaynaa kulan saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, oo lagu kala kacay. Madaxweyne Xasan Sheekh dalabaad uu u gudbiyey Aadan Madoobena dhammaantood waa diiday, waxaana run noqotay hadalladii la xiriiray in Aadan Madoobe uusan abaal lahayn, sidoo kalena qof kasta oo abaal u gala uu kasoo horjeesanayo. Maxay isku maageen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh? Sidoo kale qodobada iyo ajandayaasha uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka lahaa Aadan Madoobe ayaan kugula wadaagayaa warbixintan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Khilaaf iyo dagaal culus ayaa ka dhex qarxay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, haddana ah hogaamiyaha isku caana shubay ee maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ka arriminaya Lafta Gareen dabadeed. Khilaafku waxa uu salka ku hayaa in Aadan Madoobe uu si toosa ballanta uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh, ouna ku ballan furay dhammaan waxyaabihii uu u ballan qaaday haddii uu ka dhigo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidaan wada ogsoonaynay, Aadan Madoobe waxa uu jebiyey dastuurkii asigoo uu gacantiisa ku ansixiyey, xildhibaanadiisi asigoo uu soo abaabulay, kadibna uu dubaha ku dhuftay oo uu yidhi waa ansax. Hadda asiga ayaa jebiyey, oo sida la og yahay dastuurkan waxaa ku qoran inaan la oran karin hogaamiyaha maamul goboleedka ka taliya madaxweyne, laakiin asigu maalin kasta waxa uu soo qoraa madaxweyne. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dalka qaar ka mid ah ayaa wasiirada ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo asiguna waxay heshiis ku ahaayeen dastuurkan wax kasta in laga qaato oo iyaga anfacaya, laakiin waxaan anfacayn oo kasoo horjeeda laga soo horjeesto. Meeshaas markay gaartay sheekadu, madaxweynaha mudaxeleedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waxa uu dalabaad u gudbiyey Aadan Madoobe oo uu ka lahaa Koonfur Galbeed, oo ay ka mid tahay xildhibaanada in asiga keligii uu usoo xulayo, laakiin arrintaas waxa uu geliyey Aadan Madoobe shaki. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu diidan yahay inuu iska casilo xubinnimada baarlamaanka iyo guddoonkii baarlamaanka, asigoo sheegaya inuu iska sii joogayo meesha maadaama mudaxeleedka madaxweynuhu uu dhammaaday. Aadan Madoobe waxa uu doonayaa inuu mushaharka Koonfur Galbeed iyo kan uu isku qaato labadaba. Tanina waxaa lagu tilmaamayaa midaan u cuntamaynin Madaxweyne Xasan Sheekh, oo shaksi kale ayuu la rabaa guddoonka baarlamaanka, oo madaxaana furan ayaa sharaxan iyo rag kale oo badan. Aadan Madoobe marka waxa uu muuqanayaa inuu cagta saaray wadadii uu kaga soo horjeesan lahaa madaxweynaha, ouna ku ballan furay dhammaan waxyaabihii uu ballan qaaday. Ninkan horey waxaa lagu xamanayay inuu yahay nin aan abaal lahayn, siduu raba ka yeesha, markii wixii uu doonayo loo sameeyo kadib ku ballan fura. Sidoo kalena la og yahay rag badan oo uu kusoo abaal dhacay. Lafta Garan qudhiisa ayaa sheegay in abaallo kala duwan oo loo soo galay uu ninkani ku ballan furay, haddana mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ballantii uu la galay oo uu jebin doono. Maanta waxaa soo caddaatay, bannaankana timiday, in Aadan Madoobe uu ninka noocaasa uu yahay, sidoo kalena ay suurtagal tahay mar walba inuu kasoo horjeesan karo qof kasta oo abaal u galay xilliga ay ku adag tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa kasoo horjeestay. Kulan saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayayna dhinacyadu ku kala kaceen, waxaana laysku qabsaday marka ugu horeysa kursiga iska casil, marka labaad Koonfur Galbeed waa inaad ii ballan qaadaa 79-ka xildhibaan ee kasoo baxaya ee dhanka federaalka, maadaama mucaaradku ay miiska soo saareen nuuc doorasho, inaad aniga iisoo xulayso. Shaki ayuu geliyay. Waxau sheegaya Aadan Madoobe qofkuu raba inuu dhisanayo doorashada soo aada. Sidoo kale ninkan iskuma aamina Xasan Sheekh. Waa ogyahay Xasan Sheekh hadduu soo laabto in sidii Lafta Gareen loo weeraray oo kale oo asigana u weerari doono biri, waa ka warqabaya waana fahamsan yahay. Sidaa darteed waxaa la leeyahay Aadan Madoobe waa ku saxan yahay Xasan Sheekh, maadaama asiga qudhiisa laga soo gaaray ballanka baxa.
Beenta iyo sidoo kale akhlaaq xumada. Hadda asigiina waddadii ayuu qaaday. Waxaad igula dhaqantay ayaan kuula dhaqmaya, ayuuna leeyahay Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ilaa iyo iminka waa yahay hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee Lafta Garan markii laga eriya dabadii kursiga ka arriminaya, iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maxay ku dhammaan doontaa khilaafka Aadan Madoobe? Waa ku soo jeestay, mas ayuuna ku noqday Xasan Sheekh, waana la sii ogaa, waa la saadaalinay. Dadku waxay lahayn Xasan Sheekh haddii uu Aadan Madoobe Koonfur Galbeed geeyo, dhibkiisa iyo dheeftiisa asay soo bilaabayaan. Haddii uu dheef keenana asiga ayaa wax ka helaya, haddii uu dhib la yimaadna asiga ayuu soo bilaabaysaa. Ninka ugu horeeya ku dhibaatoon doona asiga waa. Sheekadu meeshaas ayay gaartay. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Anigoo ka hadlaya magaca guud ee beesha Saruur, in Saruur raalli ka yahay gogashaas dhigisteeda iyo qabsoomideeda iyo natiijadeedaba. Tolweynaha Habargidir ha naga raalli ahaadaano, tolweynaha Cayr ha naga raalli ahaadaano, ugaasku ha naga raalli ahaado. Magaca guud oo Saruur aana ku raalligelina. Gogol ugaas dhigay oo tolweyne u dhigay oo Habargidir u dhigay oo aan qayb ka nahana oo gogol ugaasana in nabadoonno markay ka hadlayaan ay naqdiyaan, xeer dhaqanoo guudoo Saruur ma ah. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasala allahuma wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa kadib, maanta waxaan soo booqday TV-ga Universal oo aan rabo inaan ka hadlo arrimo shala dhacay oo ka baxay telefishinada oo ka mid yahay Universal. Arrintaa waxay tahay aan rabo inaan ka hadlo. Inta aanan gudagelin, magacaygu waa Ugaas Daahir Ugaas Mire, waa walaalka la dhashay Ugaas Khaliif Ugaas Mire, ugaaska guud ee beesha Saruur oo hadda dalka ka maqan sababo caafimaad darteed. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo waa gogol shalay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, gogashaasoo hore uu u iclaamiyey ugaaska guud ee beesha Cayr, Ugaas Xasan, una cilaamiyey inay isugu yimaadaan oy ku tashadaan beelaha Habargidir laysku yiraahdo. Annagu waxaan nahay beel ka mid a beelaha Habargidir, khaasatan beesha Saruur. Gogashaa waa aqbalnay, waa ajiibnay, waa soo dhaweynay. Waxa kasoo baxaya iyo maxaa la yidhaha shirka nuxurkiisana raalli baan ka ahayn. Gogasha si guud Saruur wuu ka qayb galay, inuu ka qayb galo, aqbalo, ajiibana waa isku waafaqsanaa. Hase ahaatee, shala markii gogasha ay dhacday oo gogasha la galay, arrimo farsamo ayaa dhacay. Arrimaha farsamo oo maxaa la yidhaahdaa odayaashii Saruur odayaal kamida ay ka tabanayeen inay arrimo farsamo yihiin guddoomiyaha beesha Cayr. Marka arrintaas waa arrin farsamo ay ahayd, goobta in lagu xaliyay ahayd. Wixii jirayna markii horena oo farsamo ahaan in loo xaliyay ahayd. Hase ahaatee ma aysan dhicin. Odayaashii Saruur qaybo kamida way ka soo baxeen shirkii. Markay kasoo baxeen oy banaanka usoo baxeenna, shir jaraa-id ayay deg deg ku qabteen. Marka shirkaa jaraa-id ay deg degka ku qabteen, xoogaa shir wuxuu ahaa shir si deg dega lagu qabtay, xoogaa caradiisana watay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo si guud gogashaas waxaa dhigay ugaaska guud ee beesha Cayr, beelaha ka mid aan ahayn. Gogashaas sida guud u dhacday oo ugaaska uu dhigay, si guud Saruur mabda-iyan inuu qeyb ka yahay, raallina ka yahay. Farsamada xumaatay ama waxa ay tabteen hadday ku ekeed qof farsamada xumeeyey, odayaasha hadla waxay ahayd inay ku ekeeyaan meesha ay ku ekeed. Cidda farsamada maxaa la yidhaahdaa ay isla gefeen, cidda farsamada ay ka tabanayeen, cidda inay ku ekeeyaanay ahayd. Hase ahaatee waxay u gudubtay gogashii. Waxaan ka cudurdaar dalbayaa marka, anigoo ka hadlaya magaca guud ee beesha Saruur, in Saruur raalli ka yahay gogashaas dhigisteeda iyo qabsoomideeda iyo natiijadeedaba. Maxaa yeelay gogol Habargidir hadday tahay, dee Habargidir qayb ka mid a ama Saruur inuu ka baxo ama qayb kamida ka baxdo, xeer Habargidir maaha. Sababta ay uga baxayaanna Isla Saruurkii qayb ka mida farsamo, waxyaabo farsamo ah oo jiray darteed ama waxyaabo hoose darteed inay tahay inay uga baxaanna xeer Saruur maaha. Gogol ugaas dhigay oo tolweyne u dhigay oo Habargidir u dhigay oo aan qayb ka nahana oo gogol ugaasana in nabadoonno markay ka hadlayaan ay naqdiyaan xeer dhaqanoo guudoo Saruur ma ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa si kaaban, anigoo xurmeynaya odayaashaydii shalay hadlay, anigoo xurmeynaya si gaar ah, inaan idhaahdo tolkii meesha looga tegey ee ku kala tegeyna oo qaraabada ahayna oo qaybino joogta qaybino baxdana, tolkii haray inaan u cudurdaar dalbo inay walaalahood ka baxeen. Tolweynihii Habargidir ee meesha fadhiyey ee gogashii qayb ka mida tolku ay ka baxeenna inaan Habargidir ka raaligeliyo, ugaaskii beesha iyo beeshii gogasha dhigtana inaan ka raaligeliyo. Waxaana kalifaya inaan ka raaligeliyo mar haddii gogashu gogol ugaas dhiga ay tahay, waa gogol xurmo weyn. Waxaa ka hadli kara haddii wax laga tabto ugaas kalaa ka hadli kara. Marka maadaama ugaas kale uusan ka hadlin, laakiin beddelkii ay nabadoonna ka hadleen oy ka hadleen gogol ugaas dhigay, halkaasaan cudurdaarka kaga jeedaa, anigoo ku hadlaya magaca reer ugaas iyo magaca Saruurba, inaan raalli ka nahay gogashaas dhigisteeda iyo go'aamadeeda, inaan raalli ka nahay. Wixii xoogaa naga dhacayna cudurdaar waaye, wax la dabal joogo waaye, war xoogaa si maaragtay cara ah ku baxa waaye, asagana waa daba joognaa. Tolweynaha Habargidir ha naga raalli ahaadaano, tolweynaha Cayr ha naga raalli ahaadaano, ugaasku ha naga raalli ahaado, magaca guudoo Saruuraana ku raalligelinaa. Intaasaan usoo istaagay, intaasaan maxaa la yidhaahdaa doorkaygu ahaa, maadaama aan nahay reer ugaas. Ugaaskii dalka waa ka maqan yahay, anigaa jooga. Doorka aan qaatayna waa doorkii uu qaadan lahaa ugaaska, maadaama uu dalka ka maqan yahay. Marka intaasaan rabaa inaan ku gaabsado. Si guud gogoshaas iyo wixii ka soo baxay iyo maqaamkeedana Habargidiraan ula mid nahay. Waa gogol ugaas dhigay, xurmadeeda wadato, xushmadeeda wadato. Ugaaska beesha Cayrna odayaasha dhaqanka ee Habargidir odaga ugu xurmada badan uguna da-da weyn maanta waay. Wax alla wixii uu go-aamiyey oo Habargidir wada go-aamisay, Saruur qaybow ka yahay, qaybow kasii ahaan doonaa, raalliyowna ka yahay. Wixii naga dhacana cudurdaarkaasaan ka wadnaa, tolweynuhun ha naga raalli ahaadaano. Annaga Saruurana waxyaabaha yararka ah oo gudaheenna iyo waxa naga dhexeeya, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiis waa isaga imaanaynaa, waa ka wada hadlaynaa. Wax yaryaroo dhexdeenna ahna wax weyn maa, insha Allah way dhammaan doonaan. Waxaa la yidhi gacmo geel jira hoos ayaa loo dhaqaa, wayna u dhaqmaysaa biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Universal TV waa u mahad celinaa. Intaas hadalkii ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.